Waxaa meeshan ku wada taagannahay waa dhalinyartaydii Hargeysa iyo fanaaniin aada u qiimo badan uu nugun yahay Khaalid Kaamil, boqorka laxamada dareenka. Aad baan horta idiin salaamaynaa. Wax saa usii weyn ma jiro. Waxaan doonaya idin ogeysiino 5ta bisha, maalinka Jimcaha, habeenkii Sabtida soo galayso, habeenkaas ay noo ballanay insha Allahu tacaala iyo Khaalid Kaamil. Goobtu ka dhacayaana waa Jumeera. Dee habeenkaan waan wada shidanay, gebigeyga waad na aragtaa, madaxaan saa ugu ciyaaraynaa. Khaalid Kaamilna imika isagu wuxuu bartay ku wareegii buu bartay, imika wuu ku wareegayaa. Waa kaa dee jawigu waa degayay.
Aad baa mahadsantay.
Halkan waxaan isugu nimaadnay inaan shaacino showga walaalkii Khaalid Kaamil. Showga wuxuu ku beegan yahay maalinta Jimcaha, habeenka Sabti soo gelayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaaminaa dhammaan bulshada reer Hargeysa. Waxaan idinku bishaareynayna showga Khaalid Kaamil, boqorka fanka iyo laxamada iyo dareenka. Habeenkaasi waa habeen weyn, goobta waa Jumeera, waa 5ta bisha, maalinta Jimcaha, habeenka ay Sabtida.
Aad baan idin salaamay horta dhammaantiin reer Hargeysa. Maxayday sida fanaaniinta iyo dhallinyarada kale ee maxayday dee tiimka ah ee asxaabteyda ah inaad ku jecelahay ee idinkuna wada garanaysaan bay hore idinku sheegeen. Habeenka 5ta maxayday July waxaan ku leeyahay weliba gaar ahaan magaalada meesha maxayday Jumeera, gaar ahaan Jumeera.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo. Muuqaalkan aan noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo fiirsatay way cusub tahay. Fanaaniintii reer Somaliland oo yani waxaa weeye u dabaaldegayo inay xaflad yani waxaa weeye lagu yani waxaa weeye xaflad sharafeed iska dheh oo yani lagu maamuusayo ninkii Khaalid Kaamil ahaa, maadaama fanaaniinta horey yani waxaa weeye ugu quuseen reer Somaliland, horey ugu quuseen, laakiin hadda dhibca macnaha kusoo ceshtay habeenkii waxaa weeye heestii ahayd yani Axmaara nooga khayroon dadka Soomaaliyeed, dadka yani waxaa weeye dadka reer Muqdisho iyo inta Garowe ku noolbu, yani maadaama ay meel la soo istaageen reer Somaliland uu ku taageeray, isagoo weliba ugu taageeraya falcelin uu ka bixiyey Dayax Dalnuurshe, maadaama uu soo dhex dhigay waxaa weeye Posti ku saabsan reer Somaliland inay yani waxyaalaha ictiraafka ay ku raadinayaan ay tahay wax gunnimo ah, maadaama uu ku tilmaamay u dhahay sidaan waa gunnimo, ha laga daayo bahashiya lagu ciyaarin, dhiiqadan la dhiiqaysanayana Muuse u wado dadka macnaha inay yani waxaa weye gees ugu istaagaan ayaa roon isagoo leh. Dabcan horta arrintii falcelintu ka bixiyey ani waan ka hadlay oo waxaan idhi ninkii Khaalid Kaamil ahaa dhibcuu soo ceshanayaa, wuxuu rabaa inuu u sheego reer Somaliland inuu yahay nin Somalilander ah oo in badanna waxaa weeye uu Muqdisho kusoo noolaa, haddana uu rabo inuu dadku u sheego reer Somaliland, u dhaho: "Warniyow, nacalaa shaydaan ku yaalle, aniga nin reer Somaliland baan ahay, meelaan oo Somaliland uga baxa ma laha, haddana waa idin taageeraya," camal isagoo leh. Posti uu soo qoray waa tii Dayax Dalnuurshe u caayay, maangaabnimo xitaa uu ku caayay, uu yidhi waxaa loo yaqaanaa maangaabnimo postigaa soo qortay, iyo weliba nin ay hagayaan comments yaroo loo soo qoray in macnaha uu ka doortay inuu yani u gafo yani waxaa weeye waddan dhan. Horta Somaliland waddan miyaa? Su-aal aad weydiiya. Somaliland is a Somalia, Somaliland horta country miya? Su-aasha dabcan adaa ku daa jawaabteeda. Ani Somaliland waxaan u naqaanaa yani gobol ka mid ah Soomaaliya oo weliba loo yaqaano Somaliland, aan naqaano taariikhdeeda iyo weliba sida macnaha waxaa weye inta yani ay ka kooban tahay magaalo ah iyo weliba inta tuulo ay ka kooban tahay naqaano iyo dadkeeda iyo siday u kala degaan. Intaas annagoo naqaano ayay waxay nooga dhigeen inay waddan yihiin. Bal haddaba markaan kasoo tagno, ninkii Khaalid Kaamil ahaa wuxuu yacni reer Somaliland soo ceshtay calankii ahaa in Khaalid Kaamil calankiisa dib loo taago oo la dhaho war ninkii Khaalid Kaamil ahaa fanka waxaa yani waxaa weeye legendkii fanka, yani in la dhaho ninkii fanka macnaha ugu wanaagsanaa, goodka fanka in laga waalo. Macnaha shalayba markii la ceerinayey oo reer Muqdisho u garaabayeen oo waxaa weye la dhahaya: "Haye, war ma lagu soo fiijiye? Haa, war kaala hala Muqdisho iska imow, halkan ku qayiil, maalinkaad u baahata inaad xaflad qabsatana noo waco," oo Dayax Dalnuurshe ay lahaayeen, isagoo ay og yihiin inuu ka dhacsan yahay nolosha oo nin macnaha waxaa weeye halkii maalin oo xafladda loo qabto uu bilooyin ku dhaafi jiray la ogaa, intiiba macnaha inuu ka doortay inuu dalkii yani waxaa weeye soo dhaweyntiisa, haddii ay noqoto yani dadnimada lagu soo dhaweeyey iyo sharaftiisa soo nooleynta xeer ay reer Muqdisho ka gaareen inay soo nooleeyaan, meeshay u mareen aan ognahay, oo weliba iyagoona ka xishoonaynin reer Somaliland maadaama ay soo fiijiyeen hadhowti waa nin reer Somaliland ah ama uu idinku ka keenay waxaas reer Muqdisho aan dhehaynin, intay soo dhaweeyeen Waa kii haddana macnaha waxaa weye uu yidhi aniga waan taageersana heesta, yani waxaa weye ay leeyihiin Axmaara noo khayroon, yani waxaa weeye dadka reer Muqdisho. Haddaba marka ninka Khaalid Kaamil ah waxaa la yidhi xaflad baa loo qaban rahaa. Haddaba xafladda loo qaban rabaa waa maxay? Marka xaflad waxaa loo qaban rahaa la yidhi ninka Khaalid Kaamil ahaa dib loogu soo celin rabo Khaalid Kaamilka qofka yani u yaqaanaan reer Somaliland. Yani wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe markuu commentigii macnaha usoo galay oo macnaha uu postiga falcilo kasoo bixiyey, Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi ani adi kuumaba aqaano, yidhi Somaliland aad i sheeganayso oo aad iga difaacayso, aad leedahay Somaliland anigaa kaa xigo, kuumaba aqaan. Waa runtii, ani Khaalid Kaamil arkayo Muqdisho ku dhex arkani la sheegiyo, macnaha haddii aan arkana meelahan uu xaflado usoo aadi jiray Nairobi iyo inta ka sokayso Afrikadan kale xitaa muu gaarin weli, inta weligiis meel kale muu gaarin. Hargeysa waxaa ugu dambeysay waagu Nimcaan Hilaac kasoo tegayo, kasoo cararay, fanaaniintii kasoo cararu kamid ahaa. Intaasoo sano wuxuu joogay Muqdisho, iskaaga noolaa. Waan ogeyn sida macnaha reer Muqdisho u qaabileen, sida macnaha waxaa weye sharaftale macnaha ay usoo dhaweyn aan ogeyn. Inta xaflado macnaha Muqdisho ku qabsaday garbisaag loo samey waan ogeyn. Haddase in macnaha uu dhaho macnaha waxaa weeye anigoo reer Somaliland ah in xaflad ii qabtaan raba oo hoos hoos macnaha cod hoos camal leh, warnimo xaflad inaa iga dhistaan raba macnaha oo ku xumeyn camal, midabkeena iib maaha tiyeed camal. Cunuga Maxamed Maami ah adag hor macnaha xafladuu qabsaday wuxuu la soo istaagay nin dhanoo xaflad qabsado ka sugeyn inuu hees qaado, midabkeena iib ma aha, intuu calanka Somaliland soo qaatay. War dadkan markaa fiiriso waxaa is leedahay caqligooda ma riyahay ku caqliyin dadkan? Horta maxaa ka qaldan? Horta wax ka yihin waa dad dan oo yacni caqli iyo garaad iyo laga sugaayo. Waxaa weeye maadaama dadka ragga macnaha markuu meel soo istaaga loo baahan yahay inuu la yimaado wax yani waxaa weeye dadka ka gadmaayo, yani midabkeena iib maaha ninkii la soo istaagay ayaa maantana wuxuu ku leeyahay calankaagaa rabnaa dib usoo celino, naclaa shaydaan ku yaalla, inta soo istaag kaalay, waxaa weye xaflad baan ku qabanaynaa habeenka Jimcaha. Waxay dhaheen waxaan qabanaynaa xaflad oo weliba Khaalid Kaamil lagu soo nooleynayo, Khaalid Kaamilnimadiisii iyo Khaalid Kaamilkii la yaqaanay lagu soo nooleynayo. Haddaba xafladdaas dabcan waxaa dareemi kartaa inuu fanaanka Khaalid Kaamil ah uu weli uusan fahamsanayn in sharaf ku dhac ay ku socoto, maadaama asagii Dayax Dalnuurshe ay isqabteen oo weliba dadka reer Muqdisho ay kasoo horjoosteen, ay dhaheen haddii Muqdisho ay kaaga dhamaatay, mar dambana qofku kusoo dhaweyn doonaa la rabaa. Muuse Axmaarna wuu joogaa oo asagana wuu yani waxaa weeye wuu joogaa oo yani kusoo raadsan doonaa la yidhi. Waxaad marka dareemi kartaa inay weli jirto in yani ninkan waxaa weye meel ka dhac loo wado, laakiin asaga uusan asaga wuxuu arkaa hadda sharaf in xaflad loo qabto, la dhaho Khaalid Kaamil oo soo dhawow, oo yani xitaa la dhaho maadaama aad waddanka dib ugu soo laabatay. Maxay xaflad ugu qaban waaya markuu tegey? Maalintuu ka degay Hargeyso waxaad ka soo wareegatay, waxaan u malayn dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Maxay xaflad ugu qaban waaya hadday run sheegayaan? Maxay u soo dhaweyn waaya markuu airport ka degay? Maxaa loo soo dhaweyn waaya? Hadda markuu qoraal Dayax Dalnuurshe uu waxaa weye ku kaga soo horjeedo arrintii macnaha uu yiri Dayax Dalnuurshe sidani yani waxaa weye waa gunnimo u yiri, miyaa macnaha post uu soo qoray keliya miyaa lagu taageeraya? War reer Somaliland la sheegay ilaan kulligoodbo waxaaba ka gadanbo. Haddii aad dhahdo reer Somaliland yani waa dad noocaan, hadaa dhahdo wayba ka gadan tahay ayaka, wax kaleba ayaka isku haystaan. Macnaha dadka reer Somaliland horta waxaan leenahay waxaad dhaheedeen dad macnaha caqli iyo garaad iyo lislahaa. War dadku waa ka aragti dheer yihiin, maadaama dadka macnaha markaad yani aad fiiriso hab u hadalkooda, macnaha linguistic macnaha maadaama ay yihiin oo dad lislahaa, macnaha waxaa weye waa dad luuqad yani afkaarta haddii yani luuqadaha haddii la dhaho yani waxaa weye aad ugu wanaagsan, hadal karmeed ah yani. Laakiin hadalkaa wuxuu ka noqday ayagoo dhanba ninka abwaanjiheeya lahaa aniga Axmaar baa nahay, Axmaar baa hooyaday ah, Axmaar baa iska kay dhalay, anigana nin Axmaar baa nahay. Ayaga dhanba caqligooda yani abwaanjiheyay ku caqli yihiin iyo abwaankii caaqa ahaa asagana hagaajiyey heestii. Maxay ahayd heestii? Ii sheeg. Waxaa weeye Axmaar baa macnaha waxaa weeye iga khayroon yani inta xintanto iyo Garowe. Ninkaas baa ayaga dhan isku caqli ay yihiin. Marka ninka Khaalid Kaamil ahaa waxaan leenahay Khaalid Kaamilow, xafladda lagu qabtay waa xaflad horta meel kaga dhac ah. Yani hadday run sheegayaan maalinta Hargeysa ka degeysa kusoo dhaweyn lahaayeen, xaflad baa lagu qaban lahaa. Xafladdii lagu qabtay bal waxaa kaloo haddana la yaab leh, ninkii xaflad baa loo qabtay, haddana xafladdii loo qabtay way haddana way ka banadeen haddana reer Hargeyso. Dadka hadda maanta le xafladaan kuu qabanaynaa oo cunugan waxaa weeye ninka yani waxaa weeye muxuu ahaa uu ku jiro Aamiyare, uu Cali Zaki ku jiro, uu ninka Maxamed Maami uu ku jiro, yaa ka banadeen xafladdii uu qabsaday. Waa xasuusataa umalayaa muuqaalkii aan hadda kahor kasoo sameynay aan lahaa ninkii Khaalid Kaamil ahaa, maadaama ay horey u xumeen reer Hargeysa, haddana mar kale sharaf ku dhac ay haddana hadda ku wadaan. Waxay ka banadeen xafladduu qabsan rabay, ayagoo weliba dhaheen Waxaa weeye ninkii Khaalid Kaamil ahaa xafladuu qabsan rabay, laba wiil baa isku dhex dagaashay. Kadib ciidamada booliska waxay u yimaadeen amniga shacabka ayagoo sugayaan ayaa waxay dhaheen shacabka amniga haddii isugu karin dadka yani xafladda qabanqaabsadow, yani xafladda sii socon mayso. Yani waa laga burburi, waana weyn xitaa asagoo qarashaad kaga baxay qabanqaabadii. Xitaa fiiri, yani waxaa weeye intii xitaa uu u tagay ay ahayd inuu yani waxaa weye uu ka dhex raadsado quutulyom, quutulyom xitaa kamuusan helin. Inta ayaga haddana dhexda haddana waxaa weeye ku kala dhufsadeen, waan ogeyn tii macnaha iyadoo waxaa weeye ku jirto ayaa haddana hadda waxaa leeyahay xaflada loo qabanaya. Xafladii hore aad u qabateen ayaa macnaha ka hadlayseen, soo dhaweyntiisii aad hadlayseen, magaciisii aad disheen. Yani waxaa weeye hoos u dhac intaasa ugu filan ba asaga horta inaad haddana hadda dhahdaan maadaama bosti uu qoray Dayaxdan Nuushi reer Muqdisho uu ku mucaaraday, waan soo dhaweynaynaa. Horta waxaa weeye waa Somaliland iyo caaqnimadeeda iyo waxaa weeye caqliga heerka aan ka filinaynay iyo meesha maanta joogaan. Bal muuqaalka aad baan ugu dheeraaday kana muuqaalka noo like gareey, subscribe noo saar, nagu soo biira haddii cusub tahay. Sidoo kale muuqaalkan mid kaga kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.